Ninka adiga ku qabay quruxdaada ma laga qariyey? Wanaagaaga ma laga qariyey? Fiicnaantaada ma laga qariyey? Sida aad adiga aad u wanaajinaysid ma laga qariyey? Maanta oo dhanna ma isdagaalaysiin? Maanta oo dhanna ma murmaysiin? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, ogaada adiga iyo asiga dhexdiina waxaa ku jiro cadow. Cadowgaas ma aqaan meeshuu ka imaaday, laakiin waxay culimmada tilmaamaan cadowga midka u daran waa midka dhow. Haddaba midka kuu dhow ayaa laga yaabaa asxaabtaada, ehelkaaga, waalidiinta inay ka imaadeen amaba lala eleystay farxaddiina oo hadhow ninkaaga laga qariyay quruxdaada. Imise aad arkaysaa gabdha aad u qurux badan, ninka ay qabaanne hal mar xataa il naxariis laguma fiirina. Way jirtaa. Marka ninka waa bashar, waa la gedin karaa. Ilaahay muqallib alquluub waaye. Haddaba haddii aad rabtid arrimahaas oo dhan inaad ka caafimaadid, ninkaagana Ilaahay quruxdaada subxaana wa tacaala tusiyo, la soo xiriir xarunta qur-aansaarka ee Baabulcilmi. Waxaa la akhrin doonaa qur'aan biidni illaahi albaari. Cadowgiina marka lagu akhriyo gariiri doono, wuu gariirayaa, waa uuna cararayaa insha Allah.